Mudanayaal, ma ahan markii u horraysay oo halkan soo istaago, sida ragga qaarki sheegeen, iyo markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad midna ma aha, laakiin iyadoo la ilaalinayo procedureka iyo habraaca doorashada, waxaan ku khasbanahay waxuun inaan ka tilmaamo taarikh nololeedkayga. Magacaygu waa Cabdiqani Geelle Maxamed. Waxaan dhashay 1970-kii. Waxaan ku dhashay degmada Buurtinle. Waxaan ahay aabbe awlaad leh, Ilaahay siiyey, xaasla ah. Waxbarashadayda aasaasiga ah waxaan ka bilaabay degmada Buurtinle 1976-dii ilaa 80-kii, dugsiga hoose iyo Qur-aanka. 80-kii ilaa 83-dii dugsiga dhexe, Axmed Gurey School oo ku yaalla Muqdisho. 84-tii, 87-dii secondary school Muuse Galaal. 88-dii, 90-kii diploma business management SIDAM. 2004, 2006 post graduate diploma oo Kenya ah. 2006, 2008 ACV Svenska för Invandrare, Stockholm, Sweden. 2008, 2010 Bachelor of Project Planning Management, Folk University. Dhinaca experiencega ama khibradda markaan u wareego, waxaan usoo shaqeeyey dhowr hay-adood oo caalamiya iyo kuwo aan caalami ahayn. 1992, 93-dii waxaan ka shaqaynayay UNICEF Gaalkacyo. Waxaan ka ahaa mashruucii EBI la ohan jiray, coordination baan ka ahaa, project managerna waan ka ahaa. Somali Red Crescent, Bisha Cas, Gaalkacyo iyo Buurtinle isku haysatana waxaan ka ahaa ku-xigeen 93-dii, 94-tii, 95-tii, 95-tii, 1999-kiina waxaan u shaqaynayey International Islamic Charity oo Kuwait ka hawlgasha. 2001, 2003 waxaan ahaa maareeye telecommunication, shirkad Gaalkacyo ka shaqaynaysay ayaan ka ahaa. 2004, 2005 waxaan ahaa manager Xayaat Training Company. 2010, 2001 waxaan ahaa head of labor Cisa Care, shirkad ka howlgasha dalka Sweden oo Cisa Care la yidhaahdo oo dadka caawisa ayaan managerka ee madaxa shaqaalaha ka ahaa. 2012, 2013 waxaan noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada dowladdii Cabdiraxmaan Faroole, iyadoo hal sano oo ka midana aan ahaa wasiir ku-meel gaara. 2013, 2014 waxaan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoommada dowladdii Cabdiweli, iyadoo halkaasna aan wax kaga dhammaystiray garoommadii aan horey uga soo bilaabay oo Boosaaso iyo garoonka Gaalkacyo oo aan focal point ka ahaa, garoonka Boosaasan le, sorry, Boosaaso iyo Garoowe. 2014, 2018 ayaan soo maray taariikhdaas. 2019, 2020 waxaan noqday wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, iyada oo maanta oo aynu joognana aan ka ahay weli wasiiru dowle, islamarkaasna aan ahay wasiirkeeda kumeel gaarka ah. 9-kii bishii sideedaad 2021 ayaa Doctor Afaro, ninka la yidhaha Doctor Deni, wuxuu ii oggolaaday inaan ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya aqalka sare oo ku matalaya dowladda federaalka. Mudanayaal, waxaan si xushmad, sharaf, qadarin iyo milgabale idinka codsanayaa inaad siisaan codkiinna idinkoo mahadsan. Salaamullahi calaykum waraxmatullah.